KNN.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararkan idahayna maantana waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Washington lagu weydiinayo su'aalo ku saabsan waxqabadka xukuumaddiisa iyo dhibaatooyinka ay wajahayso.
Khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleedna maanta wuxuu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Al-Shabaab oo gaari dhuxul sida ku gubay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Xildhibaano hore oo xukuumadda ku eedeeyey inay ka cagajiidayso bixinta lacag ay ku leeyihiin dowladda.
Ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku sugan deegaanka Tukaraq oo maanta halkaasi ka sameeyey gadood.
Milatariga Myanmar oo xasuuq u geystay muslimiinta Rohingyaha la yidhaahdo.
Iyo ciidamo Maraykan ah oo ku dhintay weerar ka dhacay dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, waxaa si wada jira idinla socodsiinayo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi iyo Burhaan Diini Faarax. Markana u diyaar garooba qodobadiyo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo jooga magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ayaa laga weydiinayaa su-aalo ku saabsan waxqabadka xukuumaddiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayso dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Tuurire.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo magaalada Washington uga qaybgalaya shir maaliyadda iyo deencafiska Soomaaliya ku saabsan ayaa laga doonayaa inuu ka jawaabo su'aalo badan oo muhiim u ah dadaalka xukuumaddiisa laga doonayo. Sida lagu daabacay warbaahinta Washington Examiner ee Maraykanka laga leeyahay, hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka, Kongareeska Maraykanka, Aqalka Cad iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa Khayre waxa ay ka codsan doonaan inuu ka jawaabo 10 su'aalood. Su-aasha koowaad ayaa ah: maxay Soomaaliya weli ugu baahan tahay in ay hesho taageerada caalamka? Maraykanka ayaa waxa uu kordhiyey taageerada uu siiyey Soomaaliya, waxa uuna gaarsiiyey 900 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka markii hore uu siin jiray 500 oo milyan oo dollar. Soomaaliya ayaa lacago kale waxa ay ka heshaa beesha caalamka. Haddaba Ra-iisul Wasaare Khayre waxaa laga doonayaa inuu sharaxo haddii uu jiro wax horumar ah oo dowladdu ay lacagahaas u adeegsatay ee dhinacyada ammaanka, dhulka ay maamusho, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Su-aasha labaad ayaa ah: muxuu u badan yahay mushaarka laga qaato Muqdisho? Majalada maqaalkan daabacday ayaa waxa ay qortay in Soomaaliya mushaarku uu badan yahay, balse adeegyadu ay yar yihiin marka loo eego Somaliland. Haddii ay Somaliland mushaar yar ku qaban karto shaqo fiican, maxaa Soomaaliya u diiday? Waa su-aal kale oo hortaalla Ra-iisul Wasaare Khayre. Su-aasha saddexaad ayaa ah: muxuu yahay qorshaha lagula tacaalayo musuqa? Musuqa iyo bililiqadu ma ahan keliya mas-uuliyadda aasaasiga ah ee burburkii Soomaaliya, hase ahaatee waxa ay kallifeen abaaro iyo macluul. Weli Soomaaliya heerka ugu hooseeya ayay uga jirtaa kala sarraynta musuqa dunida ee Transparency International. Maxay dowladdu ka qabatay yaraynta musuqa? Imise wasiir ama la taliye ayaad u eriday musuqa dartiis, ayaa la weydiin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Su-aasha afraad ee majalada Washington Examiner ay sheegtay in Kheyre la weydiin doono ayaa ah: muxuu safarka Farmaajo u badan yahay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiska waxa uu yimid isaga oo madaxweynihii ka horreeyey ku dhaleeceeyey safaradiisa badan ee caalamka uu ku aadi jiray, isaga oo sheegay inuu waddanka joogi doono. Hase ahaatee waxaa soo muuqday markii uu xafiiska la wareegay kadib in safaradiisu ay isdaba joog noqdeen. Muxuu Farmaajo uga baahan yahay inuu dibadda u safro? Miyaysan ahayn shaqada wasiirka arrimaha dibadda?
Inta Farmaajo uu dibadda jiro, yaa maareeya howlaha waddanka? Waa su'aalo kale oo la weydiin doono Ra-iisul Wasaare Khayre. Su-aasha shanaad ee ra-iisul wasaaraha la sheegay in la weydiin doono ayaa ah: Soomaaliya ma badbaadi kartaa markii AMISOM ay dhammaato? AMISOM waxa ay mar hore bilowday in si tartiib tartiib ah ay waddanka ugala baxaan ciidankooda. Ciidanka Soomaaliyana waxa ay ka cabanayaan mushaar la'aan. Yaa dacwad loogu soo oogay in mushaarkii ciidanka uu xaday? Ma rajaynaysaa in Soomaaliya ay Al-Shabaab iska caabiso haddii ciidankuna aysan filayn in ay dagaalamaan? Ayaa sidoo kale ka mid ah su'aalaha la weydiin doono Ra-iisul Wasaare Khayre. Su-aasha lixaad ayaa ah: haddii aad doonaysaan taageerada Maraykanka, maxaad heshiiska ula gasheen Shiinaha? Waxaad Washington u joogtaa in aad kaalmo dheeri ah dalbato, dowladdaaduna waxay shati kalluumayso siisay Shiinaha. Ma rumaysan tahay in Shiinuhu uusan Soomaaliya ku danaysanayn? Haddii aysan sidaas ahayn, maxay yihiin danuhu? Ayaa sidoo kale la filayaa in la weydiiyo Ra-iisul Wasaare Khayre inta uu madaxda Maraykanka kula shirayo magaalada Washington. Su-aasha toddobaad ee lagu xusay maqaalka ay daabacday Washington Examiner ayaa ah: maxaad u weydiisateen Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda inay idin dhexdhexaadiso adinka iyo Kenya ee haddana aadnan go'aanka u sugin? Dowladda Soomaaliya ayaa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda waxa ay sanadkii 2014-kii geysay dacwad ka dhana Kenya oo la xiriirta muranka badda. Ra-iisul Wasaare Xasan ayaa waxaa la weydiin doonaa: hoos ma u dhigteen sharciyaddii hannaanka markii aad bilowdeen? Ma caqliyaa inaad collaysataan Kenya oo Soomaaliya ay ciidankeeda ku tiirsanay 10-kii sano ee lasoo dhaafay? Su-aasha siddeedaad ayaa u dhigan: maxay Soomaaliya u gelaysaa muranka Israa'iil iyo Falastiin? Su-aasha sagaalaad ee lagu xusay maqaalkana waxa ay tahay: ma rumaysan tahay in Turkigu yahay awood Soomaaliya xasilinaysa? Halka su-aasha 10aad ee ugu dambaysana ay tahay: maxay yool u tahay midowda Somaliland? Sanadkii 1991-dii ayay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa aaminsan in Somaliland ay tahay xubin ka mida jamhuuriyaddii la aasaasay sanadku markuu ahaa 1960-kii. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in arrimaha Soomaaliya oo su'aalahan ku gadaaman uu kala hadli doono madaxda uu kula kulmayo Maraykanka.
Mahadsaned Maxamed Axmed Tuuryare. Khilaaf xooggan ayaa lasoo sheegayaa inuu soo kala dhex galay hogaanka sare ee Al-Shabaab, siduu warbixintan ku faahfaahinayo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Warbaahinta Kenya ayaa mar kale warisay inuu muran soo kala dhex galay hoggaanka sare ee Al-Shabaab, taasi oo keentay in dagaalamayaashu ay isku dhacaan, faa'iidana u ah dowladaha dagaalka kula jira Al-Shabaab. Kala qaybsanaanta ayaa waxa ay keentay in la daldalo xubno ka tirsan golaha shuurada ee Al-Shabaab, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Sirdoonka Kenya ayaa toddobaadkan sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la kala safteen hoggaanka uu khilaafka u dhexeeyo. Natiijadii waxay noqotay in dagaalamayaashu isdhiibaan, dalalkuna waxa ay dagaalamayaasha soo noqonaya kusoo jiiteen cafis iyo dhaqaale, taasi oo caawisay dagaalka argagixisada lagula jiro, ayuu wargeyska u sheegay amaba kasoo xigtay sarkaal sirdoonka Kenya ka tirsan. Bishii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta Kenya waxa ay sheegeen in weerar diyaaradeed oo ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay Axmed Iimaan Cali oo ahaa madaxa Al-Shabaab ee Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in muranka u dhexeeya Al-Shabaab uu kordhiyey xubnahooda waa isdhiibaya, waxaana uu tusaale uu soo qaatay sarkaal heerkiisu sarreeyo oo ciidanka Soomaaliya isu dhiibay, islamarkaana uu wargeyska magaciisa ku sheegay Cabdi Xaaji. Dagaalamayaashu hadda waa ay iska soo horjeesteen, taasina waxaa sababay markii uu Abuu Cubayda diiday inuu iscasilo xitaa isagoo xanuunsanaya, ayuu wargeysku ka xigtay Cabdi Xaaji. Al-Shabaab ayaa waxay sidoo kale ciqaabaan dagaalamayaasha kasoo jeeda Kenya, kuwaasi oo ay rumaysan yihiin in ay basaasiin yihiin ama ay doonayaan inay u goostaan Daacish. 2dii Abriil ee sanadkii 2018, Al-Shabaab ayaa tuulada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ku dilay Maxamed Yuusuf Xasan iyo sidoo kale Maxamed Nuur Cabdi oo Kenya kasoo jeeda, waxayna ku eedeeyeen inay xiriir la lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowda Afrika. Daily Nation ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda Al-Shabaab ay baadigoobayaan taliyo Kenyaan ah, kaasi oo la waayey kadib markii loo xil saaray inuu howlgallo ka fuliyo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Kasukow khilaafka dhexdooda ah, Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay wajahayaan weerarada cirka ah ee Maraykanka uu horseedka ka yahay iyo ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya oo xilliyada qaar u dhaca xeryaha Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa la sheegay in gaari dhuxul sidee ay ku gubeen meel u dhow degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warkanna waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Yunis Duraan Cali.
Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan gaari xamuul ah dhuxulna sideeyey dagaalamayaasha Shabaab ay maanta ku gubeen deegaan hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka ay Shabaab ku gubeen gaarigan xamuulka ah dhuxushana siday ayaa lagu magacaabaa Qalimow, waxaanu qiyaastii 20 kilomitir u jiraa degmada Balcad, waxaana la sheegay in gaarigan uu u sii jeeday dhanka degmada Balcad xilliga dagaalamayaasha Shabaab ay dabka ku dhejinayeen. Gaariga xamuulka ah ay Shabaab ka gubeen ayaa noociisa ahaa dhayne, sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa goobta gaarigan lagu gubay, waxayna intaa raaciyeen in gaarigan markiisii horeba ka yimid deegaan lagu magacaabo Kongo oo hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale dagaalamayaasha Shabaab ayaa waxay hore usii wateen darawalkii gaarigan kaxeenayey iyo kirishboogiisa, waxaana keliya gaariga saarnaa labadooda. Mid ka mid a goobjoogayaasha ku sugnaa deegaanka Qalimow xilliga Shabaab ay gaarigan dabka qabadsiinayeen ayaa sidan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegay.
4tii barqnimo maanta waxaa ka dhacay diyaan Qalimow oo 20 kilomitr oo degmada Balcad u jiro. Waxaa ka dhacay Al-Shabaab ayaa ku gooy deeno oo dhuxul usoo siday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo markaasi deegaankan oo Qalimow 20 kilomitr degmada Balcad uu jiro. Deenadaasna waxaa gooyey rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyadoo markaasi dadka labada ruux oo deenadaas kaxiinay fuulay markaasi inay wateen Al-Shabaab si duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hal gaari oo ah oo deene ah wuxuuna kusoo jeeday magaalada Balcad, wuxuuna kasoo baxay meel oo markaa Kongo oo duleedka magaalada Joor banaankeeda oo kasoo baxay magaalada Balcad uu kusoo wajahnayay, waxaana lagu gooyey deegaanka Qalimow 20 kilomitr Balcad u jiro. Gawaari waa la gooyey, dhammaan waa la gooyey. Laba ruux oo gawaarida iswadaay halkaas deenona inay Al-Shabaab wateen.
Degmada Balcad oo aan la xiriirnay ayaa arrintaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, waxaana dhowr toddobaad ka hor ahayd markii sidaanoo kale dagaalamayaasha Shabaab ay gawaari xamuulaa dhuxulna u soo siday magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba dabka ku dhejiyeen isla deegaankan meel aan ka fogeen.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka warshada barafuunka. Qaraxa oo la sheegay in uu ahaa mid dhulka lagu aasay ayaa ka dhacay goob ciidamada boolisku boonada canshuurta ay ku jaraan. Dadka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa KNN u sheegay in ilaa iyo saddex ruux ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Laba qof oo ka mid a dadka ku dhaawacmayna ayaa la sheegay in ay ahaayeen dad shacab ah, halka qofka kale ee qaraxaasi ku dhaawacmay uu yahay askari ka tirsan ciidamada booliska oo halkaasi ku sugnaa. Muddooyinkii dambe waxaa gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho kusoo badanayay qaraxyada miino ee dhulka lagu aaso, kuwaasi oo waxyeelada ugu badani ay kasoo gaarto dadka shacabka.
Iminkana Wallaweyn. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare kala duwan ayaana dagaalkaasi ka dhashay. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyay warkan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay maanta dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada degta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii maanta ku dagaalantay gudaha degmada Wanlaweyn, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalantay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la tilmaamayaa inay isku haystaan isbaarooyin yaala gudaha degmadaasi. Inta la xaqiijiyay, saddex qof ayaa ku dhimatay, lix kalena way ku dhaawacantay dagaal beeleedka maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada waxaa kusoo lalaabtay dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Xiriiro kala duwan oo la sameynay mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa inoo suurtagelin in qadka teleefoonkan ku haleelno si aan wax ugu weydiino dagaal beeleedka maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku sugan deegaanka Tukaraq ayaa maanta halkaasi ka sameeyey gadood. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Tukaraq oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay gadood ciidan ka sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Cutubiyada ciidamada Somaliland ee jooga deegaanka Tukaraq ayaa la sheegay inay ka baxeen fariisimahooga dagaalka kadib markii taliyaashooda ciidamada ee ku sugan gobolka Sool ay ku eedeeyeen in ay ka hortaagan yihiin in tallaabo laga qaado jabhadda xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmihii ugu dambeeya weerar ku qaadaya fariisimaha ciidamada Somaliland ee gobolka Sool. Ciidamada ayaa sida la sheegay dalbanaya in jawaab laga bixiyo weerarka jabhadda la magac baxday dib xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana uu hogaaminayo Korneel Faysal Falaalug.
Kadib dagaalkii habeen ka hor dhex maray labada dhinac oo ilaa iyo iminka aan weli khasaarihiisa la ogeyn. Balse taliyaha ciidamada Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa diiday in jawaab laga bixiyo, waxaana uu sheegay in ciidamada weerarka soo qaaday haddii lagu qaado weerar kale oo jawaab u noqonaya jabhadda SSC ay ka dhalanayso xiisad qabiil ku salaysan oo aan la xakamayn karin. Wararka ayaa intaa raacinaya in gadoodkii ay sameeyeen ciidamada Somaliland kadib lagu qanciyey in ay ku laabtaan fariisimahooga dagaalka, waxaana la sheegay saaka inay dib ugu laabteen goobihii ay soo banneeyeen. Ha yeeshee, sida xogta lagu helayo, weli waxaa taagan guuxa ciidamada qaarkood oo dalbanaya in tallaabo laga qaado ama la bedelo qaar ka mid a taliyayaasha guutooyinka ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukuumadda ku eedeeyeen inay ka cagajiideyso bixinta lacag ay dowladda ku leeyihiin. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Shamis Xasan Haaruun.
Qaar ka mid a xildhibaanadii baarlamankii sideedaad ee dowladii kumeel gaadhka ahayd ayaa waxay sheegeen inay ka maqan tahay xuquuq iyagu leeyihiin muddo dheer. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaare Khayre ay kala kulmeen arrintan, balse ilaa iyo haatan aysan wax jawaaba ka siin arrinta ku aadan xuquuqda ay ka tabanayaan. Waxaa maanta nagu soo booqday xarunta Kulmiye ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawooley iyo Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo sheegay inay ka wakiil yihiin qaarkood oo xanuunsan iyo qaar kale oo dhaawacyo isbitaalada la jiifa, waxaana ay ka warbixiyeen cabashadooda ku aadan xuquuqda ay ku tabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre horey uu qiray, sida ay sheegeen.
Cabdulle Faarax Xirsi Cawooley, ka mid ahaay baarlamaankii sideedaad iyo kii ugu horreeyo Carte. Maanta halka kan waxaanu u soo booqannay in aan ka hadalno arrimaha maanta jira oo dalka ka jira, wixii naga khuseeya iyo xuquuq aanu sugaynay muddo dheer. Ilaahay mahaddiis, khamiistii horena ou qiray arrintaas iyadaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Annaga waxaa naga maqnay haddaan nahay baarlamaankii sideedaad 19 bilood oo mushaar ah. Waxaan u soo gudbinay xukuumadda, waxaana gacanta ka saarnay wasiirka maaliyadda annagoo guddi ah. Xuquuqda markaas aan soo gudbinay ku doodayna waxay ahayd 12,540,000 oo dollar ayay ahayd. Waxaan codsanaynaa in hantidaas iyada ah dowladduna ay noo ballan qaada inayna siin doonto in nala siiyo. Waxay gaaraysaa runtii xildhibaanadaasu 550 bay ahaayeen.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Sheekh Xuseen Ismaan Cali. Waxaan ka tirsanahay baarlamaankii sideedaad. Runtii waxaan caddaynaynaa, markaan ogeysinaynaa lacagihii la sheegay oo ra-iisul wasaaraha yidhi waa bixinay, in baarlamaankii sideedaad aysan weli wax soo gaarin oo aanan haynin. Yani tan waa taageernay, waa arrin talaabo aad loo baahan yaha, laakiin lacagtii weli ma hayno. Taas marka waxa waaye codsigaa daba yaal oo ah in lacagtii ka maqneed baarlamaankii sideedaad oo saaxiibkay uu bayaaniyey oo uu sheegay in nala siiyo.
Cabashadan ayaa imaanaysa xilli ay qaar ka mid a ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen dowladda in aysan siin mushaaraadkooda.
Cumar Soomane, waa mahadsan tahay. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaana waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Ciidamo Maraykan ayaa ku dhintay weerar ka dhacay dalka Afghanistan. Saddex ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo ruux la shaqaynayay ayaa dhintay kadib markii ay la kacday miino wadada qarkeeda lagu aasay meel u dhow saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha dalka Afghanistan. War ka soo baxay militariga Afghanistan ayaa lagu sheegay in saddex askari oo kale oo Maraykan ah ay weerarkaasi ku dhaawacmeen. Ururka Taalibaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, iyagoona sidoo kale sheegay in weerarka uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Degmada weerarku ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Bagram, waxaana ay ku taalaa waqooyiga gobolka Barwan, iyadoona halkaasi uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka. Sanadkii lasoo dhaafay weerar caynkani oo kale ah waxaa ku dhintay 13 ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka.
Ugu dambeyntiina, xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inuu cabsi weyn ka qabo in tobanaan Muslimiin Rohingya lagu dilay weerar isbuucii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Rakhine la yidhaahdo ee waddanka Barma. Inkastoo tirada dadka dhintay dowladda Myanmar ay ku sheegtay lix qof, haddana Qaramada Midoobey ayaa ku doodeysa in warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in dadka dhintay ay 30 ruux ka badan yihiin. Jimcihii aynu soo dhaafnay waraysi ka baxay ama laga qaaday qaar ka mid ah askarta ciidamada dowladda oo la baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in dadka dhintay ay gaarayaan lix ka mid ah muslimiinta Rohingyaha layidhaahdo, halka dhaawacana uu gaarayo sagaal ruux. Afhayeen u hadlay fallaagada Arakan layidhaahdo dagaal kula jirta dowladda ayaa sheegay in khasaaro kala duwan ay gaarsiiyeen militariga dowladda. Sanadkii 2017-kii xasuuq ka dhacay gobolka muslimiintu ay ku badan yihiin Iraaqiin ayaa waxaa ku barakacay 800,000 oo ruux oo muslimiin ah, kuwaasoo miciin biday dalalka daraska waddankaasi la uu ka mid yahay waddanka Bangaladesh.
Guud ahaana dhegaystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusanay ciddii uu seego warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.